Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii saakay baraha bulshada haysatay oo aad iyo aad runtii aan uga xumaaday, kuna saabsan gaashaanla sare Mukhtaar Xasan Tifow Shaah Macabe. Shaah Macabe waa walaalkay. Runtii waxaa nasiib darro ah in ay dad badanna soo wacayaan, ay leeyihiin wuu dhintay, qaar ay leeyihiin lacag naloo soo diro, annagaa meel ku hayno, waa dhaawac, annagaa wadno, annagaa yeelno. Ilaa iyo hadda waxaan garan waayay dadkaas. Hadda waxaa la maraa in Facebookiisii la jabsaday, haddana laga dhigaayo asagii soo hadlaaya. Shaah Macabe wuxuu aaday dagaal, uma bixin caano shub, ugaas la duubaya ma ahayn, xaajo iyo dhaqanna uma bixine. Qoriga wuxuu u sitay ciidankana loogu aaminay inuu soo cirib tiro khawaariijta. Ninka ragga ah wuxuu u nool yahay, ama qof walba oo Ilaahay abuurtana wuu dhimanayaa, laakiin waxaa nasiib darro ah geerida annaga aan naloo sheegin oo ayagu ay helayaan waan garan weyne. Annagu dowladdii aan ka mid nahay, ilaa iyo haddana kama hayno laamaha asaga sida tooska ah uga tirsanaa. Taliyihii xoogga dalkaa jooga, wasiirka gaashaandhiggaa jooga, wasaaradda difaacaa jirto, ilaa iyo hadda madaxda qaranka, madaxweynihiyaa jooga, ra-iisul wasaariyaa joogo, sanataradii iyo xildhibaanadii beel ahaan matalayaa joogo iyo mas-uuliyiin badan. Intaba ma jirto cid haysa xogta ama geerida taliyaha. Dagaalkii Cows Weyne ka dhacay ma aha in dagaalkii lagu jabay oo laga soo tegey, ma aha in maaragtay Shaah Macabe uu ku dhintay. Waxaa meeshaas joogay wiilal badan oo hooyo Soomaaliyeed ay dhashay, taliyahoodiiuu ahaa. Xeeladaha dagaalka iyo habka ciidamada u dagaalamaan iyo qorshooyinka ciidamadana annagu waxba kama naqaano, laakiin Shaah Macabe inuu walaalkeen ahaa, Facebookii intana loo soo diro, qoraal lagu soo qoro, lacagtii ay iga go'aysee, taleefonkan waa dama, ha la ii soo diro. Waxaan ugu talagalay muuqaalkan inaan ku bayaaniyo Facebookga maanta baraha bulshada qabsaday inuusan ahayn taliya Shaah Macabe Facebookiisii, waa magaciisii oo la isticmaalayo, waa taleefanadiisii oo maaragtay dadku intay qaataan ay wareejinayaan, ayagiiyaa dad waxay isaga dhigayaan. Marka qof walba ehelaa la wacaya, waxaan haynaa hebel, meelaan ku haynaa, meeluu ku jiraa, intuu ku socdaa. Dadkaas ani waxaan u fahamsanahay cid allaale ciddii ka hadasha Shaah Macabe oo aan dowladda iyo ehelkiisa ahayn inay tahay khawaariij la shaqaysa Shabaabka, la shaqaystaan argagixisada. Ayagaa laga rabaa ninka sheega ma dhaafto. Laakiin bulshay ogaada, Facebooki ma aha kiisii, waa mid la jabsaday, waa report garaynay. Cid walba oo isku dayeysa inay been ka sheegtana, ama ehelka ahaw ama cid walba ahow, qof kasta oo ka been sheeganayana waa laysla xisaabtami doonaa. Baahinta xaaladda dagaal waxaa iskale hay-ado. Intaasaan u daynaynaa.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.